Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sul asxaabteeda ku xidhan YouTube-keyga Zona Family, meelba joogto noqt walba oo idintaa wanaagsanaya idin leeyahay. YouTube-ka waa YouTube-kiini, gabadh waa gabadhiini, idinku waxaa tihiin dadkeygii. Soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa inaan ka waramo arrinta Samiixa Khaliil. Yacni horta qabiilku ceeb maahan ee qabyaalada ceeba. Qabiilku waa litacaarafu, laakiin qabyaalada ceeba. Samiixa Khaliil waxay ka dhawaajisay sababta Ogaadeeniya hees loogu soo qaadi waayey. Sababtaasaa rabaa inaan uga jawaabo oo tusaalena aan siiyo. Ani adeertaan meeshay iida Ogaadeen ka tahay, ani gabar Abgaalan ka ahay. Haddaan dhaha kawaran Abgaal maxaa shirib le daba dhigay, aawe heesta Abgaal aawd, haddaan dhaho meeshaas waxaa imaanayso inaan dhaqan faraha la galo kale. Hor Samiixa Khaliiley, suugaantu inkastay Soomaali wada leedahay, dhaantadana ay Soomaali wada leedahay, haddana dhaanto, ereyga dhaanto markii la maqlo waa from Ogaadeeniya. Inkastoo Soomaali fanaaniin kale oo Soomaali kale ah oo qabiilaad kale ah oo aaba haba ku dheelaan, aniguba anigu ka mid ahay aanba ku dheelnayn, ay sameeyaan, yacni ku dhaanteeyaan. Yacni Samiix Khaliil waxaa tiri fanaaniin badanaa leenahnay, meeshaana dhaanto waxaan ahayn ma loo qaado. Sababta Ogaadeen hees loogu qaadi waaye maxay tahay? Fanaaniinta Ogaadeen iyo sababta hees u qaadi waayeen maxay tahay? Horta abaayo, heestu way kala tahay. Heestu mugaad maaragta adigu wax kale a ku qeexo, heesu waa goonideeda, laakiin muggi Ogaadeen iyo dhul Ogaadeen iyo meelahaas la aadayo waxay ku habsoon tahay dhaqanka, hiddii dhaqanka. Mugga Ogaadeen iyo hiddii dhaqankiisa waa dhaanto, dhaanto waaye. Hadda sida annaga oo dhaqankeena oo shirib u yahay iyo sirow oo dhaqankeena u yahay, aa idinkuna dhaqankiina dhaanto u yahay. Hadda haddaan dhaha ka waran Abgaal maxaa horta shirible loogu qaadaa? Hees dhan ma loo qaado? Fanaaniin waa qabnaa. Waay maxay ku dhacday fanaaniinteena? Waay qabiilkayga ee hees ugu qaadi waayeen? Haddaan dhaho meesha waxay maa ninka fanaanka ah ma aha in loo eedeeyo maxaa qabiilkaaga hees ugu qaadi weyse. Qabiilku dhaqan uu leeyahay, fanaaniin dhaqanaa jirto. Fanaankana waa fanaan normal ah oo u dhexeeyo Soomaalidoo dhan ka dhexeeyo. Hadda fanaaniinta ee ka dhawaajisay waa Ilka Case, Suldaan Seeraar iyo fanaaniin kale oo tiro badan ay sheegtay, inkastay qaarna ee ka tagtay. Waxay tiri 15 Agost waa lagu tushahooyaa, hees Ogaadeene ma lahan. Ani hadda ka hor ugu dhacday 9-ka Octoobar Hirshabeelle, waxaa waaye dhaanto Hirshabeelle lagu ammaanayo, laakiin ani dhaqan islaameeda u ciishoonayay. Yacni dhaantada Abgaal ma lahan. Abgaal shir buu leeyahay iyo sirow iyo ciyaar dhaqameedkiisa waa u gooni. YouTube-kan galay, shirib Hirshabeellaan soo arkay, hees Hirshabeellaan soo arkay, waxay dhulkeena iyo Abgaalka oo maaragtay haddana sirow iyo shirib lagu ammaanayo waa soo arkay. Waxaa waaye dhaanto nagula ammaanayo, dhaanto nagula ammaanayo oo dhulkeena lagu ammaanayo aan mihi ka waayay. Saan u walaaqayo YouTube, u walaaqayo, u walaaqayo, fanaan ma qabsanay, anaa microfonka qabsaday. Sababtoo tahay, sababta microfonka u qabsadaa waxay tahay aniga habigeyga iyo rabitaankeyga anaa rumey karo, maahina ma rumey kariyo fanaan kale. Muga Samiixa Khaliil anigu waxaa ku dhihi lahay maan dhahay Ogaadeeni adiga microfonka usoo qabso, alkoo heesoo Ogaadeena qac kasoo sii. Waxaad noqonaya mugaas gabartii ugu horreysay ee hees Ogaadeeniya maaragtay usoo qaado. Inta kalena dhaantada ay tahay dirgaxdaa leedihiin idinku. Waayo mugga Jigjigi dhulkaas laga warramaayo dhaantaa dadka kusoo dhacayso. Mugga aniga reer tolkay laga warramaayana shiribaa dadka kusoo dhacaayo. Muggii hadda waxaa waaye dhaqanka waa la kala leeyahay. Muggi marka eebaayay waxaan ka warramayna hadda qabiilaad kale ma ahane, waa yacni jawaabtaada jawaan ku siiyo waayahe. Dhaqan doorisaa tahay weli amaa lagu yiri. Maxay tahay heestaa raadayso?
Dhaqankaaga waa dhaantee, dhaqan doorisaa tahay. Weli amaa lagurinya lagu soo wacay. Haddana waxaa tiri qabiilka qabiilada waa ka baxa. Qabiila bini laga bixi kara baaya. Dad badan aa marka hore qabiilaadkooda lift inta ka wada qaataan ee qabiilka liiska geli lahaa. Jah, dad badan aa inta lift qabiilaadkooda soo qaataan ee qabiilaad kale isku curji lahaayeen. Muggaad dhaladiisa waxaad aheed le haddana ahaahee, wax iska kaa bedelaya malahan. Anigu waa kuu sheegaa, dhaqankiinu waa dhaanto. Walaxaadan dhaqan dhaxal u lahayn haddaa raadayso, waa inaad adigu muggaas istaagtaad oo adigu wixii samaysaa. Anugu hadeertaan waa soo dhaanteeyey, dhaanto labaadna waa soo wadaa from Galmuda Muduga. Hadda sababtan uu soo dhaanteeyena waxay tahay, fanaaniinta Abgaal ma yaree, waa badan yihiine. Ee haddaan iraah soo dhaantay, waxay leeyihiin dhaqankeenu waa shirib. Aniguna waxaan rabaa dadkayga inay meel walba ka muuqdaan. Mini dhaanto la yiraahdo iyadoo dhulka Abgaal lagu sheeg sheegayo laga maqlo. Aduu weligaa shirib dhul Ogaadeen lagu sheeg sheegayo maad maqash? Ma maqli shirib oo dhaantaa nagula baro dhulkiina. Dhulkiina dhaantaa nagula baray maahayna. Fanaan dhulkiina ku shirbaayo weli ma aragti? Waa maya. Saasoo kale anakana dhulkayna shirib laydinkuugu baraa. Cadley cadda uulya ceel baraf ala yiri, Cali Gaaduudya guulane laabay caanaa labantale Galcad wargaadhi iyo cigo. Dhulkeena shir baa laydinkugu sheeg sheegay, idinkuna dhulkiina dhaantaana loogugu sheeg sheegay. Samiixay, dhulkiina dhaantaana loogugu sheegay. Mugga inaad hees raadisa ma lahayn, walbo inaad shirib raadisay ahayd. Hees waxay tartaa. Ani waxaa yidhi, walaalayaalow, dhulkeena shirib jawaa lagu sheegaa. Dhaantadii ugu horreysaan qaadaaba anigu oo dhulkeena lagu sheeg sheegayo. Muga iskoorkaasaan wataa anigu, adiguna bal sida hadda lagugu tashahay ana lagugu tashahayay. Afarta dhinac layga soo wacaa, la yiri waa kugu tashayowna, waa kugu tashayowna, waa kugu tashayowna. 9-ka Oktoobar waa kugu tashayowna, maalinta Hirshabeelle adaan ku sugoona, adaan ku sugoona. Inta la yiriyaan microfonka qabsadhe asaan soo dhaanteeyey. Dheeshu haba iska xumaato, laakiin ereyada codka waa ku heesdhaa anugu. Ereyada codka meel mala oo ku haystaa. Waxaa kuu soo hartay, nin walbo dhaqan iyo dhaxaluu leeyahay oo awoowayaashiisii ee dadkiisii hore uga tageen. Mugga Samiixay, Ogaadeen iyo dhaantay leeyihiin, dhaantadoora iska wataane soo dhaantay. Gabar dhaantaa tahee, gabar dhaanto aa tahay, soo dhaantay. Mugga dirgax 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 dirgax, adoo dhaantada ma nace, waa la murugay. Anoo hadda shir meeshaan ka maqlo, wallaahi dhiigu ii sarkacaan rabayha. Anoo dheeli aqaana iska rabeeya, iska soo boodbood aduguna. Mugga waxaan ku dhihi lahay, dhaanta maha ma taalo, hees maha ma taalo, aan dhehe hees maha ma taalo. Dhaanta famil dhaantaa tihiin. Marka walaalay, miidiyaha ciyaarta ka daa, soo dhaantay 15 Agostada, dhaantahaasaa laga sugaa. Minay maaragta aad hees rabtana, fanaaniinta koley hadda codkaaga waa gaaray. Intaan 15 Agosta la gaaray minay hees kuu soo qaadaan waa saa rabtay. Minay kuu soo qaadi waayaanna, inyees ku tashatid, dhabarka xiratid, adugu microfonka qabso sida aniga ee soo hees maan dhahay. Waana ku mahadsantiin daawashada videoga aad daawateen. Ma rabo inaan idinku sii fogaado. Gabartaan dhilahan rab inaan wax u sheego, waana u sheegnay. Way salaama, sii sharaf ku noolaada meel walboo joogtiin. Waxaad leeyahay subscribe, share, like, commentiga ilaawina, ha ka tegina. Qabiilku ceeb maahan. Qabiilkayga xaahees lagu soo qaadi waa qof hadduu yidhaahdana yaa la colaadin. Qabyaaladaa xun, qabiilka in laysku cadiifadeeyaa xun maahan. Qabiilku waa litacaarafuu. Muga waxaan leeyahay iisoo nabad ahaa dhahe, waa sii baxe. Jaw jaw.